Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo dhowra ay ka mid yihiin mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ka hirgelisay magaaladan Hargeysa. Waxaa kaloo ay ka hadleen ololaha cashuuruneed ee dowladda hoose ka wado guud ahaan degmooyinka caasimaddu. Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa waxay waxba kaba jiraan ku tilmaameen qoraale lagu baahiyey jaraa'idada qaar ka mid ah ee kasoo baxa caasimadda, iyaga oo sheegay inay dowladda hoose ayna ka suurtagelin inay iibsato goobaha xabaalaha, balse waxay sheegeen inay dowladda hoose ay ka go-an tahay in ay deyr ku samayso goobaha xabaalaha ah.
Waa guryo ka qiimo badan xabaaluhu guryahan hadda aynu ku jirno inta aynu noolahay. Guriga rasmigii ee aynu u wada soconnaa waa kaawi. Xabaalaha annaga ayaa ilaalinaa, mas-uuliyaddu annaga ayay naga saaran tahay, annaga ayaa naloo doortay, annagaa naloo dhaari. Annagu waxaana kuwa ilaalinaya mani kuwa nalagu xagxaganaya. Xaasha, waxaan leeyahay billah caleyk, inamada qaarkood doonaya inay dadka dhaleeceeyaan, dadka uun inaad wareeriso uun baad doonaysaa ee maaha waxa aad ka shaqaynaysaa wax wanaagsan maaha. Ilaahay agtiisana cambaar bay kugu noqonaysaa, waxaa xunay aad dadka ka fidinaysaa.
Ibliisku naftuu ku lamaayey xasad, mar kasta oo wanaag wado sharkiisu wataa uu ku barbar socdaa. Waxaanu taana ka soo gudbinaynaa oonu ballan ku qaadaynaa sanadka cusub dhammaan xabaalaha gaboobay ee caasimadda ku yaalla bajetkaanu ku darayna, dhammaantood waan deerinaa, dhammaan deyrar baan ku xidhanaa, bajetka sanadkan waan ku darana, deyrar baan ku wada xidhi doonaa, taana dadweynuhu ogaadaan.
Horumarka iyo developmentkaa socda ee ummadda wax loo qabanayana in ka xun oo inay golaha deegaanka xagxagaysa doonayso ma waxaan ka dambaysaa. Xabaalahana annagaa xaq lanoogu leeyahay inaan wax ka qabanno oo contributionka qaybteeda la diyaar boornay waanu bixinaynaa. Aniga waliba guddoomiye guddida nabadgelyada, taasna maayarkeega joornaalada aan maanta ku arkayna wax aysan iyo dhibaatoona ay leedahay ma jirto, mana geeyo.
Waxaan ku arkay websaytada dad la xabaalay dowladdii hoose cunta. Waar minaan xishoonayn? Maxaa xabaalaan ku falaya? Dhulkii Ilaahay oo dhan baa bannaanay haddaan oon gacanta ku haynahay. Malaa cid iyadu waxaa doonaysa inay jidaysaaba waxaa ku hadlaysa. Waanu tagnay maalintii dhaweeda, buuqaya ka kacay. Dadku isdhex geli karaa, ijaareeyo waxbaa la isku qabsan karaa, dhul aan bannaan baa la odhan karaa, maaha magaraysa waa xabaala qaar odhan karaa, iyagoo ujeedada oo inay wax ka dhistaan doonaya. Ka yeeli mayne meesha qofku aasan yahay, cidna looma ogola. Golaha iyaga deegaanku nadiif buu ka yahay intaanu anagu meeshaa joogno, annagaa ku qaylinayna hadday jiraan qaar waxaa mana hungurayn karaan.
Kursiga inta lagu fadhiyo dadka waa la caayaa. Waxa mara ka ahaa oonu wada soconay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, waxa mara ka ahaa jaranka ciidanka booliska, hoggaanka ciidanka booliska, waxa mara ka ahaa xaafadii iyo dadkii noo duceeyey meesha markaanu tagnay iyo hawshaanu ugu tagnay iyo sidii quruxda badnayd iyo sidii naloogu duceeyey iyo go-aankaanu ka gaadhnay. Ilaah weyne waaxidkaa baan ugu mahadnaqaynaa. Markaan go-aankii qaadanay ah in aanu deyrkiina bartii ku dhisno, contribution kana bixinno, xabaalaha kale kasoo horjeedee waddada aanu iyagana contributionka bartayadii bartakii bixino. Waxaan aad iyo aad wax laga xishoodaa in intuu inay yara kamarad soo qaatay inuu idhaa, intuu nasawiro annagoo meeshii joogno uu idhaahdo waa markii la iibinayey. Waan ka xumahay inuu idhaa xabaala iibin mayno, Ilaahayna nooma baahin. Markii la ogaaday in hankaygu uu noqday hankii caasimadaha caalamka in aanu ka dhigno caasimadda Hargeysa, waxaad moodaa in xagxagasho fara badan iyo horumar la'aan iyo cidhiidhsi fara badan uu nagaga imanayo dadka inta xun, inta wanaagsan maahe. Mar la yidhaha dowladda hoose accountka waa laga xanibay oo bangigii baa lacagahoodii lagu xanibay. Dowladda hoose waa constitution ay dhex wareegaysa lacag fara badan. Accountka dowladda hoose waxa ka baxa mushaharka shaqaalaha oo kun iyo intaa kor u dhaafay, waxa ka baxa qashinka aragtayna magaalada waxa lagu nadiifiyo, waxa ka baxa waxa waddooyinka aragtay lagu hagaajiyo, nabadgelyada. Maaha account qof iyo laba iyo saddex iyo cidi xidhi karto ama ay xanibi karto.
Horta waa ujeedooyinka loo qarsoon kolley way daba socdaan waxaas. Iminka mar alla markii la arkay dowladda hoose qolooyinka ibliiskaay in akoonadii baanku buuxsameen ayaa waxaa loo soo qatay quful oo akaanku waa laga xidho. Waan horta doodaas dood sharci baa ka furantay halkaa, warqado weyna soo gaadhin laleeyahay amar ku fuliya, xidha qasab. Waanu yaabnay arrintii, waanu baadhnay. Waxaa dowladda hoose leeyahay akoonka uga qufula haddaan halkan ka sheego, horta jooraalka isaarka way ku qoran yihin. Dacwad baa loo kala leeyahay, gaadhibuu maayarkii loo jeeday Cali Asad ayaa gaadhi ka karaystay dowladda hoose. Waa 15 sano ka hor ayuu nin dhan oo sharciga oo layi waa sharci yaqaan oo waa garsoore Oo qaraar soo saaray, uu leeyahay akoonada dowladda soo la xidho, qasabna lacagta laga soo saaro. Waana 15 sano ka hor. Golaha deegaanka caasimaddu dee golihii ka horreeyey deynuu ku wareejiyey, kumay jirin. Waktiga deyntaa la sheegay waa waktiga Calaasad, way ku qorantay warqadooda. Waxaa iska soo waxaa maayarkan maanta jooga iyo ama golaha jooga iyo Calaasad waxa u dhexeeyey afar maayar baa u dhexeeyey. Cabdiraxmaan Soltegaa shan ku ah. Xagga dowladdana saddex madaxweyne isbedelay. Markaasaa garsoore maxkamaddii fadhiya oo intuu qaraar maxkamada soo saaray akoonada dowladda soo la quflo oo baanka ku socodsiiyey. Akoonkii caasimadoo dhan baa le, wax alla waxa adeeg ka socda baa akoonkaa la xidhla leh. Lacag balaayiinaa ku dhacda, lacag balaayiinaa ka baxda. Haddii cid xitaa gar u leeday, akoonkan waa akoon markasta lacag ku jirto, maalin walba dakhli baa gala. Waxaa kaloo la yaab leh iyaduna guddoomiyaha baanka ayaa la yaab leh. Hay'ad dowladeed way tahay, waa hay'ad caama, akoonkeeda shaksi looma xidhi karo. Dee guddoomiyaha baanka laftigiisu inuu xagga sharciyadda mara ayaa habboon oo u eego. Aniga oo shaksiyo Ibraahim la yidhahdo, shaksi aan xilka sidanin, inaan idhaahdo wasaaradda maaliyadda akoonada ii xidha, garsoore xidh, sidee qaranka lagu noqonaya? Oon warqad ku xidhi karo ma xidhi karo. Akoonada publica lama xidhi, nin shaksi ma xidhi karo. Markaa dadweynaha horta iclaankaasna waanu gudbaynaa waxa xaqiiqda jirta, waxaana joojiyaan xaqiiqda soo gudbinay.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa waxaa kaloo ay baaq u direen dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax, iyaga oo sheegay maalinta Sabtida ay soo socota ay degmadaasi ka bilaaban doonaan ololaha lagu ururinayo cashuurta ka baaqatay dowladda hoose ee caasimadda Somaliland.
Waxa aan u dhaqaaqnay waddadii horumarka. Waxa aan leeyahay degmada Axmed Dhagax iyo dadweynaha ku noolba ha u sii diyaargaroobaan sidii ay mas-uuliyiinta iga horreeyeyba sheegeen. Waanan ku rajo weynahay inay u diyaargaroobi doonaan haddii Ilahay.
Marka degmooyinku way tartamayaan. Reer Axmed Dhagaxow, waad maqlaysaan, cashuurta iska soo bixiya, gacanna siiya kooxaha cashuuraha ururinaya ee dowladda hoose ka socda.
Axmed Dhagax awalba dee waxa weeyaan taxi payer bay ahaayeen, canshuurta dowladda hoose ay ku waajibtay way bixin jireen. Iminkana waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Reer Axmed Dhagax waxaan isleeyahay kulley ficilka loo dadka ugu ficilka badan baanu nidhahnaa Hargeysa marka laga hadlayo ayaa halkaa degan. Axmed Dhagax waa xaafadihii hore, tartan baa ka dhexeeya noobina, xaafad walba xaafad buu tartan kala dhexeeya. Waxaa laydinka baaya inaad ficil la timaadaan.
Tartanku meesha ku jiraa, dadaalku meesha ku jiraa, qofna waa lay gaadayo oran ha ka sii diyaargaroobaan, ha ka sii diyaargaroobaan cashuurtaas loo taabanayo guri guriga. Qof waloo muwaadina oo guri ku leh ha sii diyaargaroobo.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi xubno ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool magaalada London ay shahaado ku guddoonsiiyeen maamulka dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa.